Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba oo aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii kulanka siyaasiga oo aalaba aynu idinkaga soo diyaarino studio TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij inta badan aynu ku falanqayno guud ahaanba siyaasadda dalka halka ay marayso. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti igu ah xildhibaanka haysta aqlibiyadda koonfurta Soomaaliya, mudane Idriis Cabdi Dhakhtar, oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xubin ka ah ururka xildhibaanada Afrika ee Pan Africa. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa guud ahaanba siyaasadda dalka iyo aragtidiisa guud ee ku aadan su'aalaha aan doonayo in aan wax ka weydiiyo xildhibaanka. Barnaamijka aalaab waxaa idiin soo jeediya islamarkaana idiin soo diyaariya anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Dhanka kaamaraduna waa saaxiibkay Qays. Mar kale iyo mar kale daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka kulanka siyaasiga. Xildhibaan, ku soo dhow barnaamijka kulanka siyaasiga.
Aad iyo aad aan ugu dhaway, waana ku faraxsanahay barnaamijka kulanka siyaasiga.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuwooda uu magaca weyn marka la fiiriyo. Waxaa tahay xubin ka tirsan Pan Africa, ay ku midaysan yihiin xildhibaanada qaaradda Africa. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sii marayaa bishii afraad oo uu xiran yahay. Marka la fiiriyo dastuurka dalkan, wuxuu qabaa in 2 bil wax ka badan uusan fasax geli karin baarlamanka. Ma sabayn kartaa sababaha ilaa iminka baarlamanka uu xiran yahay?
Horta in 4 bilood ay tahay, in ay ka yar tahay, waxaas aniga hadda macno ma sameynayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa in ay jirtay ciidooyinaa jiray. Ramadaan ka bacdi ciidiyaa jirtay oo ciidii yaray ahayd, tii kale ciiddii kalaa imaatay. Markaan waqtigiisiba saasu horta fasaxan waxa keenayna sababta waxa waaye ciidahaas waaye. Hadda waxaa laisugu soo laabanayaa bisha 10-keeda September. Xildhibaanadana waa soo nasteen. Aniga ma arkayo hadda maxaa la leeyahay wax saas dhib u weynaa maaha.
Laakiin dad badan oo dorosa siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka fasax uu ku maqan yahay in ay tahay qorsho ay ka dambeyso xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Horta waxaa shaqaynayay baarlamaanka xubnihiis waa maqnaayeen, guddiga joogtada shaqaynaysa. Guddiga joogtada kolley waxaysan ogeynna lama sameynayo iyo guddoomiyaha. Waa arrin ay baarlamaanka xubnihiisii guddiga joogtada go'aan ay ku gaareen waay, saasaan aaminsanahay aniga. Hadda wax qalad ah maba ahaba, waxaa waaye laba ciidooda la soo maray, Ramadaanka aqarkiisu ahaa. Markaan ciidahaas daraadooda ayaan dareemayaa inay sabab u tahay maqnaashaha baarlamaanka iyo fasaxoodii oo rasmiga ahaa.
Wata xildhibaan, waxaan jeclaa marka su'aal oo dhanka dibadda wax kaa weydiiyo. Dalka Soomaaliya wuxuu xiriir lahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii mashaariic fara badan dalka ka waday, dekado fara badan hay'adda DP World in ay maalgelinaysay, ciidamo fara badan oo Soomaaliya dhalinyaro ah ayay qoreen, shaqo abuur badan ay sameeyeen. Haddana markaad fiiriso xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka wuxuu u muuqdaa mid gabaabsi ah. Waad la socotaa, Imaaraadka waxay ka mid tahay wadamadii noogu deeqay in xilligii burburka aynu ku jirnay dagaalada sokeeye ee waddanka ka socdeen in dekedaha Imaaraadka anaga aan isticmaali jirnay, ganacsatadana ay meesha tegi jirtay, ilaa haddana ay ku xiran yihiin. Marka madmadowga soo kala dhex galay Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidee u aragtaa?
Horta waxyaalo badanaa jiro oo hadda baarlamaanka u yaallo oo inay ka doodaan ah iyo qorshooyin oo la rabo in la ansixiyo, oo ha ahaado dhinaca dowladda, wasaaradaha iyo barnaamijyo badan ayaa jiro. Taasna waxaan u malaynayaa inay baarlamaanka hor taallo. Kolley annaga hadda waxaa waaye weli Imaaraadkii hadda cilaaqaad saas u xun weli nama dhex marin. Waa taa hadda maxaa la lahayay ganacsato badan ay jirto, waxyaalahaasna wax la sixi karay u badan yihiin. Markaan hadda aniga kama hordhacay, waxa waaye waxay u taallaa go'aanku uu baarlamaanka ka gaaro.
May, waxaan rabaa aan ku weydiiyo adigoo yacni in xiriirka Imaaraadka la wanaajiyo maa qabtaa?
Xiriir kasta oo dowlad kasta oo caalamka in la wanaajiyo waa rabnaa annaga. Waxa waaye Soomaaliya sideedaba waxa waaye waddan hadda waxa waaye oo dagaalo sokeeye dhib ay gaarsiiyeen, waa loo soo gurmaday. Saa ka warqabtay xilliyadii oo 92gii ilaa ay hadda waa loo soo gurmanayaa. Ya saad ka warqabtid waxa waaye isbeddel badanaa dhacay, madax kumeel gaar badanaa dhacday, dowlado kumeel gaar badanaa soo marnay. Marba waxa waaye step step waxa waaye waxbaa hagaagaya.
Tanna hadda waxa waaye ayadana jidkii kusii socotaa. Hadday wax qaban weysana kulley wax u harsanba waxa waaye wax yar waaye. Macal annaga xataa waxaa noo harsanba waa wax ka yar 2 sano meelahaas waaye. Markaan ani waxaan dhihi lahaa in ay Soomaaliya raadiso inay heshiisyo caalami ay la soo gasho dhammaan, maxaa lahay, beesha caalamka. Waa ku faraxsanahay, wixii qalad ahna in la saxo.
Waa tahay. Etoobiya waxay nahay dal daris aan nahay, dhaqan ayaa naga dhexeeyo, xiriir soo jiraan naga dhexeeyo. Isbeddelaa ka dhacay, ra-iisul wasaare cusub la sameeyey. Markaad fiiriso dadaalada uu sameynayo iyo sida uu soo dhaweynayo wadamada Etoobiya jaarka la ah, waa wax cajiiba. Adigu sidee u arkaan isbeddel ka dhacay dhulka Soomaalida Etoobiya?
Wallaahi kulley isbeddelka aniga aad waa soo dhaweynaa. Waxa waaye ninkaas wuxuu sameeyey tallaabo ku dayasho mudan inay ku daydaan la rabo madaxda adduunka. Waxa waaye dowladihii dagaalka uu ka dhexeeyey sida maxaa la Eritrea iyo uu meeshuu tegey, xataa dhulkii laisku haystay asagaa dhulkii ka sabray. Markaan waxa waaye nin tallaabo fiican sameeyey waaye. Kasti yar uu joogay wax weyn ayuu qabtay aan leeyahay. Barkee kilinka shanaad saa ka warqabtid waxaa jira ciidamo Liyu Booliis la hayo oo aad u waxyeeleeyey shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan boqolaalo iyo kumaan kun oo qof ama shacabkii xataa kilinka shanaad ay gaboodfal ku sameeyeen.
Shacabka. Gabadfal.
Annaga xataa dad qaraabadeena ku jiray oo sabab la'aan ah markay soo galeen dagaaladii hadda markii Shabaab lala dagaalamayay, ilaa waxay yimaadeen Baydhabo eriyadeeda meel dalan doolar la hayo, kumaan kun oo qof ay wateen. Markii dambe waa tii ay dowladda dhexe ay u gurmatay oo badanaa la soo daayay, arkaysa maxaabiis badan in Itoobiya laga soo daayay. Maamul xumaa ka jirtay meesha kilinka shanaad. Hadda nin aqoon-yahan oo Soomaali dhan ay taqaano oo wanaagsan ayaa loo magacaabay. Isbeddelkaas waa soo dhaweynaynaa, barkee Soomaaliya xooggeeda waxay jiraan Itoobiya ay degan yihiin. Itoobiya ma degane, waxa dhulkii Soomaalida ay lahayd waay, laakiin hadda maamulka waxaa maamulaya Itoobiya. Isbeddelkaas waa soo dhaweynaynaa inay Soomaalida isdhex gasho oo laga qabto dadkii qaladaadka ku sameeyey.
Waa tahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, tusaale ra-iisul wasaare Kheyre golo wasiiroo dhisay, golihii wasiirada oo dhisay dhowr wasiir ayuu xil ka qaaday, wasiiro kale cusub ayuu keenaa. 2 bil ama 3 bil kala joogo wasiir xil laga qaadaa, wasiir kale la keenaa, agaasima xil laga qaadaa, agaasima kale la keenaa. Arrintaasi ma arrin awood qaybsi miyaa lagu saleeyey mise waa mid Kheyro iska wata?
Tan wasiirada horta xoogaa waxa waaye awood qaybsi waay, laakiin haddaa fiirisid xataa waa xoogaa wax baa ka dhiman. Laakiin tan hadda socoto oo taliyaashii daraad uu magacaabay maxaa la lahayay madaxweynaha iyo safiiradan iyo agaasimaha la magacaabayo, annaga wax awood qaybsi ah, aniga haddaan ka soo jeedo Koonfur Galbeed, waxa waaye dadka la gacan bidixeeyaan nahay. Dadka qaarkood sedbursiyaa loo sameeyey. Waxaad arkaysaa laba taliyaa meel laga qaaday, laba taliya kale oo waxaa la geeyey oo dadkii laga qaaday. Ilaan waxaa lagu soo heshiiyey awood qaybsi ahayd ilaa laga gaarayo 2020-ka Soomaali inay ku dhaqanto awood qaybsi ahayd. Awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, waa sidii lagu heshiiyey uu dastuurka uu qabayna saasay ahayd. Xadgudubkaasna waxaa sameeyey mas-uuliyiintaa sameysay. Waxaan rabnaa inay saxaan, barkee laba taliyaa la qaaday, laba taliya kalaa la geeyey oo aan ahayn maxaa la lahayay dadkii laga qaaday.
Dadkii laga qaaday.
Saasoo kale agaasimaa la qaaday, agaasimo kalaa la geeyey. Waxaad u malaynaysaa in hal qolo ah oo Koonfur Galbeed ah loo diidan yahayba maamulka dowladda dhexe inay wax ka qabtaan mas-uuliyiinta ugu sareyso. Saasaan dareemaynaa annaga. Taasna waxaa waaye xildhibaanadii Digil Mirifle hadda fadhiyo oo ku dhowaad 2 toddobaad ay shir u fadhiyaan, maantayna ka soo saarayaan oo khamiista ah press conference ay qabanayaan oo ugu jawaabayaan xaaladdaas maxaa la lahayay taagan hadda.
Taagan.
Markii xadgudub badana lagu sameeyey. Waxaa kaloo jirta nin xogeyo joogta ah oo ka ah hadda ugu dambeeyey wasaaradda batroolka, intii laga qaaday nin kale agaasimaa la geeyey. Waxaa u malaynaysaa in ay awood qaybsigii lagu xadgudbiyo ee meesha ay ka jirto waxa la yidhaahdo 3.5, macnaha hal qowmiyadan in laga tagay aad dareemi kartaa.
3.5.
Ha, 3.5 jirto. Markaan waxa waaye waataan hadda hore u sheegnay waaye, haddana maanta waxaan ka soo saaraynaa bayaan oo ku saabsan awood qaybsigaas. Annaga arrintaas dacwaan ka nahay. Waxa waaye waa aaye haddii arrintaas wax laga qaban waayo, aaye macnaha wixii lagu soo heshiiyeyba haddii heshiiskiiba la buriyo, Taas go'aankeeda markaas waa gaaraynaa. Waa go'aanka maanta waxaa waaye tan loo fadhiyo hadda la rabo in laga hadlo waaye.
Waxaa ka mid tahay xildhibaanada uu arrintaas u waleynaya. Ma isku daydeen in arrinkaas bacdamaha xukuumadda uu soo magacaabo Khayre, taliyaashna uu soo dhisay inta badan madaxweynaha, in labadooda aad la fadhiisataan oo waxyaabaha aad tabanaysaan intaadan media ka hadlin ma la fadhiisateen?
Horta waxaa waaye maalmahan fasaxa lagu jiray xildhibaanadu waa maqnaayeen, ayagana mas'uuliyiinta xiriirkoodii horaa fiicnaa mehe. Maalmaha intii fasax xildhibaanada ay ku jireen waxa waaye xataa teleefanada in la qabto, teleefanaan u dirna nagama qabtaan. Annaga mas'uuliyiin shacabkaan nahay, shacabkaan matalaynay. Hadda waa maqnaa aniga, waxaan jiray gobollada Koonfur Galbeed inaan jiray, deegaano badanaan tagay, tuulooyin badanaan tagay, warbixinaan hayay. Hadduu baarlamaanka xiran yahay, cidda aan u keeni lahaa waxa waaye mas'uuliyiinta ugu sarreysa waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha quseeyo. Haddiiba aysan tixgelinaynin, hadda shalay ugu dambeysay wasaaradda waxbarashadan tegey, barnaamij waxbarasho ku saabsanaan rabay inaan wasiirka kala hadlo. Waa nin xildhibaan ka mid ah asaga naftirkiisa. Waxa waaye xogeyntiiaba noo diiday inaan albaabka ka galno, waa nasiib darro waay. Fariinaan u faray waa iga qaban waay. Saasoo kale madaxweynaha, saasoo kale ra'iisul wasaaraha, saasoo kale. Barkee haddii annaga shacabkii aan matalayni oo shacabkiiba baahidiisa aanan gudbin karin, aniga xataa waxaa waaye waxaan isku dayeynaa in aan aayaheen aan ka tashanno oo maxaa la leeyahay si gooni ah aan u baxno magaaladii caasimadda hadda kumeel gaarka noed Baydhabo, inaan tagno aan aayaheena ka tashanno. Barkee dowladdiiba hadday wada shaqayn aysan rabin, nin walba a meel la geeyey, wasiir ahaamado ama qof kale ahaado, waxaa arkaysaa anoo xildhibaan oo meesha fadhiya nin jufadiisa inuu imaado iska galo, xildhibaan aysan ahayn. Waa waxyaalaha oo horta waa in la hubsado waaye dadka mas'uuliyadda xataa loo dhiibayo, waa nasiib darro waaye. Markan waxyaalo badanaa jiro oo maxaa la leeyahay qalad ah.
In la sax
Haddana haddaa fiirisid ciidanka hadda Xamar jooga, waxaa u badan dadka deegaanadaas Koonfur Galbeed ka yimid. Dadkii magaaladan waxa waaye dagaal badan ku galo ku dhamaado waaye, xataa dallacaad ma helaan. Haddaan u tagno taliyaasha waxa waaye they don't respect, macnaha waa dadna respect mabana siiyaan qaarkood. Haddaa aragtid waxa waaye ma ogi qowmiyaddaas afka ku hadlaysa gooniga may si waxyaalaha ay samaynayaan, waxa waaye waa waxyaalo annaga aan raalli ka ahayn waaye. Markii waxa waaye qofka mas'uul hadduu yahay waa inaa ixtiraamtaa xafiiskaada oo ku ixtiraamtaa. Markaan qof walbaba haddii wasiir laga dhigo jufadiisu keensanaa meesha, waa waxyaalaha u baahan in laga baxo waaye. Hadda maalin dhaweed ra'iisul wasaaraha naftirkiisa waxa waaye exam uu ka qaadaya wasiirada, ya waxay qabteen iyo CV-goodu ka wareysanaya, waxyaalaha loo baahan yahay waaye. Markaan in lala dagaalamo musuq maasuqo waa kan musuq maasuq qayb ka mid ah waay. Markaan waxa waaye arrimahaas badan ayaan maxaa lalahay aa jiro. Taasna waxa waaye hadday dareemi waayaan oo wada shaqayntii iyo heshiiskii la soo galay awood qaybsiga wax lagu qaban waayo, innaga waxa waaye waa tallaabada aan qaadayno waxa waaye in aan aayaheen aan ka tashanno.
go'aan qaadanaya.
Ya maxaa lalahay annaga Soomaali midnimadeeda waa la rabaa. Hadda kala gogo'aan oo maamul goboleedyadana ka soo horjeedaaba aniga, in meel walba nin walba la dhaho madaxweynaa tahay, madaxweynaa tahay, madaxweynaa tahay, waa laga sii fiican yahay. Waxa waaye madaxweyne maba la dhihi lahayn dadkaas, ani guddoomiye gobol waaye, guddoomiyaha maamul goboleedka in la dheheed. Waxa waaye waddankiiba waxaa u malaynaysaa in kala dambeyn oo law and order inaysan jirin oo kala dambeyn rasmi ah aysan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay in la toosiyo.
Waa tahay. Waddadan dheer isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo waa waddo istraatiiji ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay hore isku raaceen in waddadaas la furo, ciidamo la dhigo, ilaa haddana waxba kama soo naasa cadda. Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan dowladda waaye, dowladda dhexaa hortaagan. Maamul Koonfur Galbeed waxa waaye iska tabcaan waaye, wuxuu u baahan yahay in ciidamadii maxaa la lahay mishaar loo siiyo, hub la siiyo. Waxaad dareemaysaa hadda gobolka Bakool oo kale hal Cabdi Bilmiya laba aad iyo aad taal, waa ciidan dhan oo 1000 qofood oo ku dhawaay.
Gobolka dhan.
Markay dowladda u furi weysay jidkii ayagaa furtay dadki. Raashinka Xamar ka baxa wuxuu maraa Itoobiya ka soo galaa, Qurac Joome uu soo maraa. Ciidana ka baxaay maxaa la leeyahay wuxuu ka baxaa Xudur, lugay waxay ku aadayaan Qurac Joome, jidkay xiranayaan, baabuurta saasay ku soo geliyaan. Saldhig dhan oo arkaysaa degmada Waajibe hal qof ka shaqaynayo oo hal booliis uu joogo. Saldhigyadan Xamar ka war meeqaa joogto? Waa sad bursi waay. Dowladda inay dadku u wada simnaato waay, maamul goboleedyada inay sugnaadaan waay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sii shaqeynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena kulanka siyaasiga oo marti ugu yahay xildhibaanka haysta aqlabiyadda ugu badan koonfurta Soomaaliya, mudane Idriis Cabdi Dhakhtar. Mudane, waxaa la filayaa in shir ugu furmo maamul goboleeda ka jira dalka magaalada Kismaayo. Bal shirkaasi iyo waxyaabaha la filan karo inay ka soo baxaan.
Kulley aniga fikir ahaan waxaan u malaynaa waa la socotaa in doorashooyin ay maamul goboleedyada ay ka dhici doonaan siba Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa Soomaalida sidaa nin xil soo hayay wuxuu rabaa inuu mar ku sii darsado. Waxyaalaha ay uga hadlaayaan ayagii dowladdii iyo xiriirkoodii iyo barnaamijyo saas oo kale ah, iyo in ay rabaan in ay maxaa la dhahayay raadiyaan barnaamij kale oo ay ugu bixi lahaayeen oo ugu soo laaban lahaayeen, maxaa la dhahay, tartamaya ay mar dambe ay ugu guuleysan lahaayeen. Kulle shir u qaas oo ayaga waaye, laakiin waxaan u malaynaa ani nimankaas waxaan dhihi lahaaba waa waqtigooda waa dhammaaday. Soomaaliya isbeddelay rabtaa. Waxa waaye waa la soo dhaafay xilligii oo kursi haysashada. Markee saad ka warqabtidba Sheekh Shariif markuu ka degaayey si sharaf uu ugu wareejiyey Xasan Sheekh, Xasan Sheekh si sharaf uu maxaa la dhahay Farmaajo ugu wareejiyey. Meesha dowladda ka jirto, baarlamaanaa jiro oo dowladda dhexe ah. Markan waxaa la rabaa, dadkan waxay rabaan inay haddana ku laabtaan maxaa la dhahay kursigii.
Kursigii.
Ani waxaan u dareemayaa inay kursi jecel ay tahay shirkaas bes.
Waa tahay. Waxaa la filayaa dhowaan inay qabsanto doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxay musharaxiin badan oo xilkaas ku haysta madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Doorashadaasi iyo qaabka ay u dhici karto iyo waxyaabaha laga filan karo, isbeddelka iman kara, dad baa qaba in Shariif Xasan Sheekh Aadan marnaba oo uusan dhicin uu soo laaban doono. Adiga ka aragti ahaan, Idriis ahaan, maxaa aaminsan doorashada inay noqon?
Aniga ma qabi inuu soo laabanayo. Waxa waaye waqtigiis waa soo qaatay, hadduu ku guuleysto waxa waaye wax Ilaah soo qoro waaye. Laakiin waxa waaye sideedaba Soomaaliya nin 4 sano xil u hayay oo mar labaad ku laabtay waa aad u yaryahay, waa dhifin naadir waaye.
Waa dhif naadir.
13 qofaa tartamayso doorasho. Tookadii hore doorasho oo waxay iska ahayd oo maxaa la lahay halaanbey iska ahayd markuu ku soo galayay haa.
Oo gacantaaga ah.
Laakiin hadda doorasho rasmi oo hal oo cod iyo hal qof ay noqonaysa oo Baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaanadooda ay dooranayaan musharax.
Cod.
13 qof musharaxiinana tartamayso. 13-kaasuu ku dhex jiraa isaga. Wixii Ilaah soo qoro laakiin waa gooni. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaali caadi uma laha nin xil soo hayay dhowr sano haddana inuu mar labaad ku laabto. Markee isbeddelkana aad u fiican yahay. Hadda isbeddel doon badanaa jiro oo maxaa lalahay ummadda waxay rabtaa isbeddelkaas inuu sameeyo. Xataa xildhibaanada qaarkood oo Koonfur Galbeeda waxay rabaan in isbeddel uu dhaco si dhibaatooyinkan hadda jiro looga baxo. Afartii sane iyo wixii ka horeeyeyba saa ka warqabtay deegaanadan Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose waa baaba'san tahay, wadooyinkeeda waa xiran yihiin, dadkii aad ogeed marka deganaa waa ka soo qaxeen. Maalin walba dagaalaa socda, xalay dagaalaa ka dhacayay, waa loogu talagalay dagaalkaas, wadooyinkaa laga xirxiray, ciidamo oo ujeedo badanaa meesha iska joogto oo maxaa lalahay laga soo mari waayo wadooyinkii. Tusaale ahaan hadda dhinacan Baydhabona saas oo kale ciidan aa joogo oo dareeskii militariga ciidanku dareeskii wataa, ummadii waxa waaye dhibaatooyin ku sameynaya, maalin walba dilaa meesha dadkii lagu wadaa.
Okay, maya.
Xilliyada ugu daranna waa xilliyadan xataa markii maxaa lalahay xujaydan markay soo laabato oo ay isdhahaan maxaa lalahay waddadii mar ama Walweyn tag ama Buurha kaba baabar ku tag, waxaad dareemaysaa in maxaa lalahay la dhacayo, gabdho badanaa lagu kufsadaa.
Maya.
Waxa waaye gobolkii saddexda gobol, maamul goboleedka saddexdiisa gobol, gobol deegaan deegaan u gudbaaya ma jirto.
Deganaash ma jirto.
Dhibaatooyinkaas maxaa sababay? Waxa waaye maamul xumaa sababtay. Ciidan la tababarayaa jiray oo loo tababaray Koonfur Galbeed, ciidan kale la rabay in la tababaro Shabeellada Hoose, kaas waaba la diidayba. Kii la tababaray xataa ma jooga hadda, waxay u kala tageen dhaqaale la'aan ay u kala tageen. Markaan waxyaalo badan oo waxaa jiro maxaa lalahay, ha ahaato jidadkaas xiran, ha ahaato maxaa lalahay shaqa la'aanta meesha ka jirto, ha ahaato maxaa lalahay dadkii oo barakacyaashii oo soo zaa'iday oo deegaana degmooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ay aad ugu soo zaa'ideen. Waxyaalahaas waxaa sababaya waxa waaye haddaad mas'uul tahay waxaa la rabaa in aad amnigii ka shaqaysid, dadkaadiina maxaa lalahay shaqa u abuurtid. Marka annaga waxaan aad hadda u rabnaa in isbeddel uu dhaco. Waxa waaye isbeddelkaas hadduu dhaco waxaa laga yaabaa in Ilaaha og wixii maxaa lalahay oo dhici doono, laakiin waa la soo arkay hadda madaxweynaha, haddana madaxweyne kale inaan aragna aa ila fiican aniga.
Kadib imaan doona. Waa tahay. Waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo su'aal oo personal ah. Deegaanada Koonfur Galbeed ilaa iyo saddex jaamacadood waa ka samaysay.
Mar ay abaaro ka jireen Koonfur Galbeed Soomaaliya, biyo dhaaminaa samaysay, arrimo kale oo samafal waa samaysay, maamul goboleedyada lacag dhaqaale inta aruurisay oo iyo qaar jeebkaada aad ka bixisidba waa ku tabarucday. Waa maxay ujeedooyin ka dambeeya in arrimahaas aad samaysid? Waase maxay waxyaabaha aad ku haminaysid mustaqbalka?
Runtaa waay, horta waxaa waaye aniga dan gaara aan wato ma jirto. 1992gii markii oo maxaa lalahay dagaal ahliga jiriyo oo ay maxaa lalahay Soomaaliya Baydhabo xataa loo bixiyey Madiinatul Mowt, magaaladii dhimashada loo bixiyey, oo u soo gurmadeen madaxweynihii markaas Maraykanka iyo Faransiiska, waa wasiiraa ka yimid, Maria Robson ay imaatay oo madaxweynihii Ireland eh. Sababahay ugu soo gurmadeen kijinkii ugu horreeyey oo quudinta ahaa lagu quudiyo ayadoo maalintii 300 oo qof ay dhimanayso, waana waxa sababayna waxaa waaye man disaster ay ahayd, dad bani aadana sababay, dadka bakaarooda dhacay, xoolahooda dhacay, saas daraaddeed dadka ku soo barakaceen, dad xoolihii laga dhacay oo maxaa lalahay badarkiina maxaa lalahay laga gubay.
Badanka oo keydka ahaa.
Waxa waaye waxaa sababtay in dadkii ay meeshii baahi daraaddeed u dhammaadaan. Aniga waxaan sameynay magaalada Baydhabo, waxaan ku sameeyey feeding centerkii ugu horreeyey meel dadka lagu quuday, anaa celiyey. Reer Baydhabo dhan waa ogyihiin, meel la dhahay Warsamo Dhoosaan ku bilaabay. Markii dambe kijimo badanaan furnay. Samafalka hadda ma soo bilaabin aniga, 1992gii aan soo bilaabay, ilaa ay hadda waa wadaa, hay'adana waa u soo shaqaynayay, anoo hay'adda u shaqaynaya samafalka wada. Personal markaas anaa sameeyey loor masage iyo aan soo gaday, aan intaan shiido mashaariic aan ugu dhigaan dadka siinayn. Markaan markii dambe qayla dhaantii aan sameynay ku yimaadeen madaxdii adduunka, waa loo soo gurmaday. Ku dhowaad waddanka waxaa imaad 1000 hay'adooda imaatay Soomaaliya. Markaan tiile hadda aan wadaa damac siyaasadeed mustaqbalku waa iska imaan karaa, waa hal cod hal qof markii la helo waay. Laakiin xildhibaanadan oo hadda oo fadlan ku shuba ah oo badanaa maxaa lalahay xildhibaanadan oo maxaa lalahay say ku soo galeen xataa aan ognahay.
Laakiin fadlan ku shubo.
Ya aniga hadda maxaa lalahay doorasho maba ka rabin, laakiin waxaan rabaa maxaa lalahay nin mabda'a adiga aa haysatid oo maxaa lalahay haysto markuu yimaado.
Markay Soomaali timaado
Barke xildhibaanka naftirkiisa oo la soo xulayo waxaa fiican xildhibaan oo maxaa lalahay la fiiriyo, xildhibaanka naftirkiisa aqoontiisa la fiiriyo, muxuu ku yimid, corruption muu ku yimid mise qofaa iska qortay, in la weydii waayo. Marka ay Soomaali ay hal cod iyo hal qof ay noqoto, sanduuq deegaan kasta sanduuq la dhigo, markaas inaan siyaasadda soo galo waa rabaa.
tuulo walba
Laakiin hadda damaca siyaasadeed oo aan ka leeyahay male.
laakiin inta ka horeysa
Runtaa waaye, saddex jaamacadood iyo ku dhowaad waa furay, xarumo agoonaan furnay, waxaan maxaa lahay ka qayb qaatay maxaa lahay biyodhaamintii, lacagaan geeyey saddexda gobol min 20 kuna.
laakiin waa soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo waa kambeyn mustaqbalka aad samaynaysid?
Haddii Ilaahina gaarsiiyo mustaqbalka waan rabaa hal cod iyo hal qof markaas inaan maxaa lalahaye mas'uuliyadda weli ma rabi, maamul goboleed ma rabi, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdo, waa higsigayga waay haa.
Haye, Soomaaliya mustaqbalka aada weyn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero toddobaadkan barnaamijkeena kulanka siyaasiga oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan saa horeba idinkugu sheegay waxaa marti igu ahaa xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo intii barnaamijkan dib aynu hawada ugu kulmi doonno, waa saaxiibkiina Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye iyo xildhibaan Idriis Cabdi Axmed Idriis Dhakhtar oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.